Magacayga waa Xildhibaan Zakariye Xasan Gaashaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Deegaan doorashadiisuna tahay deegaanka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga Galmudug, magaalada Xeraale. Run ahaantii, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Aqalka Sare sida uu usoo qabanqaabiyay barnaamijkan, barnaamij muhiim ah oo loo baahnaa oo matalaatii baarlamaanka ka tarjumaya waaye. Run ahaantii, marka koowaad waxaan leeyahay waalidiinta waa idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada aad dareemaysaan, mid la mida ayaan dareemaynaa. Arrintan waxay soo bilaabatay waqti dheer. Markii ugu horreysay oo aan maqalnay in ciidan loo qaaday Eritrea, baarlamaanka xildhibaanada qayb qaar ka mida waxay markiiba ka muujiyeen walaac, ayadoo markaas aanay jirin tuhunka hadda la qabo ee ah in ciidanka loo dagaal la geliyey ama ay qaarkood tababarkii ku baaba'een ama ay qaarkood siyaabo kaleba dhibaatooyin usoo gaareen. Si guud xogaha aan ka haynay waddanka loo qaaday darteed ayaa waxaa keentay markiiba walaac laga muujiyo. 2019-kii bishii December baarlamaanka waxaa looga yeeray Golaha Shacabka taliyaha ciidanka xoogga qalabka sida. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd waxa uu kala socdo ciidan si qarsoodi ah lagu qoray oo nidaamkii saxda ahaa aan la marin loona qaaday Eritrea. Taliya, maxaa kala socotaa? Su-aashaas xildhibaan ka mida Golaha Shacabka weydiiyey. Taliyuu waa dafiray, wuxuu yidhi ma jirto ciidan Eritrea loo diray oo aan ognahayna ma jirto, waxba kama jiraan. Haddana waxaan arkayay guddiga uu prime ministerku magacaabay inuu ka mid yahay taliyihii inkirayay xilligaas. Way duuban tahay, YouTubeyaday ku jirtaa, idaacadoo dhanaa haya. Run ahaantii, dalkan ciidamo badan baa loo tababaraa, balse tababaradaas ciidamada loo soo tababaro, ama ha lagu tababaro gudaha dalka ama dibaddiisa, heshiisyadaas waxaa galay dowladihii ka horreeyay dowladdan, gaar ahaan dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la galay heshiisyada oo successfulka noqda oo ciidamada faraha badan ay ka soo baxeen. Taan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid a Turkiga ka mid a heshiisyadii lala galay ayayna ku yimaadaan, sidii loo galayna u socdaan. Waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa dalal badan baa ka mid a. Qaarkood tababaryaalay soo diraan, wadan gudihiisa ay ku tababaraan, sida Talyaaniga oo kale. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa marka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabanaysaa heshiiska maalinka la gelayo. Heshiiska keliya oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay gashay oo ciidamada oo ilaa hadda aan ognahay waa midka Eritrea waay. Waa midka dhibaatadiisa aan maanta isugu nimid, waa midka fashilkiisa halkaan isugu ay keeneen waay. Eritrea waa dal uusan ka jirin xuquuqul insaan, uusan ka jirin ciidamadiisa iyo dadkiisa dhibaatada ay isku hayaan qof walba wuu ogaan karaa hadduu baaris ku sameeyo. Dal marka sidaas ah inaan ciidan u dirsanaa marka hore waxaa u arkaa inay ahayd khalad laga galay dadkanaga laga gelayay ayay ahayd. Markii tababar la geliyo ciidanka Eritrea, barna way dhintaan, barna way ka soo baxaan. Ciidan aan akhlaaq lahayn, ciidan dadka in la dilo keliya lasoo baray, ciidan qarannimadu inay shaksi tahay la baraayo, ciidan aan sharci lasoo barin, nidaamka horta ka imaanaya Eritrea waa nidaam noocaas ah. Annagoo marka welwelkaas ka qabnay ayaa haddana waxaa soo korortay dhibaato kaloo kasii weyn oo ah in ciidankiiba qaybo kamida la geeyey dagaalkii Tigrey oo ay ku leedeen. Aniga baaris badan oo aan sameeyey waxaa ii soo baxaysa ciidanka qiyaasaha dadku ay sheegaya inay ka badan yihiin, sababtoo ah degmo kasta oo Soomaaliya ka mida ciidana laga qoray. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaan kasta oo aad waraysato waxaa lagala soo xiriiray deegaankiisii baa lagala soo xiriiray. Aniga waxaa laigala soo xiriiray deegaano fara badan, liis dheer baan hayaa dad la qoray oo ciidankaas ka mid ah oo aan joogin magaalada Muqdisho. Magaalada dadka jooga waxaa u suurta gashay inay cadaa la hadlaan, dadka miyiga jooga laakiin uma suurta geli karto in muxuu ahaayete ay waraysi idaacadaha siiyaan ama cabashadooda la maqlo. Marka arrintaas waa arrin aad noo dhibaysa oo murugadeeda aan kulligan meesha aan isaga nimid waay. Waxyaabaha aan maqlayna waxaa ka mid a heshiiskii lagu geeyey Eritrea, waxaa ka mid ahayd ballanqaad aan marka horeba la xaqiijin oo dowladda Qatar laga helay. Dowladda Qatar dhibka ku dhacay carruurteenna mas-uuliyaddeeda waxbay ku leedahay, magacoodaa lagu qaaday. Dadkii waalidiinta waxaa loo sheego inta ay ka qireen in shaqo loogu qaadayo beesha Qatar oo World Cupka.
La filayo inuu ka dhaco Dooxa ka dhaco, inay ay amnigiisa ka shaqayn doonaan. Barnaamij noocaasaa laga gaday. Markii magaca Qatar lagu isticmaalay, haddana xogaha qaar waxay noo sheegayaan tababarkaas dhaqaalaha ku baxaaya inay iyadu ballan qaaday, kadibna ay ka baxday. Aniga ma xaqiijin karo, laakiin xogaha helina taasaa ka mid ah. Arrimahaas markay dhaceen, ciidankii wixii ku dhintay dagaalka maan wixii kale, waxaan dareensannahay in madax furasho loo haysto oo Isaias Afwerki uu u haysto carruurteennii madax furasho. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay magafaha ugu weyn qaaradda Africa ayaan u aqoonsanaynaa. Run ahaantii xadgubyada noocaasa wax la xamili kara ma ahan. Mudana guddoomiye, waxaan qabaa inaan usgudubno tallaabooyin aan isdhihi karno aan wax uga qabanno. Intaan taa u gudbinin, warqadda uu qoray prime ministerka uu guddiga ku magacaabay, waxaa la yidhi guddi soo baara cabashada ay sheegeen waalidiinta. Macnaha ma aqoonsana, wuu baarayaa cabashada ay sheegeen waalidiinta. Siday sheegteen carruurtoodiiaa loo qaadaa la yidhi Eritrea. Meeshaas marka waxaa ka muuqata in maaragtay aan la aaminsaneyn dadka waxa ay sheegayan inay sax yihiin. Haddana waxaa guddiga ku jira wasaaradihii ka shaqeeyey hawshaan. Cabashada in laga jawaabaa la heli karaa. Waxaa la heli karaa dowladdu inay tiraahdo tirada aan qaadnay waa intaas, waxa dhibku gaarina waa intaas, intaasna xilligaasaan keenaynaa in la yidhaahdaaba la heli karaaye. Waa lasoo baaraa maxay tahay? Kuma qanacsanin. Mudana guddoomiye, waxaan u baahannahay marka koowaad inaan horta tiro rasmiya saan u helno, inaan helno xafiis aan ku ururino xogta dadka maqan, waayo caasimadda keliya kama maqna, Soomaaliya dhan ay ka maqan yihiin. Idaacadaha laga baahiyo, qof kasta la yidhaha la soo xiriir. Markaan tira koob rasmiya helno, qof kasta magaciisa oo saddexan iyo dareeskiisa iyo cidda uu ka maqan yahay la helo, aan kula xisaabtano. Waayo wixii hadda aan helno maana waxa kale waa inaan naqaan meeshay naga jiraan, inaan laysaga harin oo ilaa maxkamad ay isla gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada waay. Wax kasta oo magac ciidan dhibaatada ugu gaara isagaa mas-uul ka ah. Arrintaas marka waa layskula xisaabtamaya. Waxaan diyaar u nahay annaga ka baarlamaan ahaan inaan idin garab istaagno, idinla shaqayno, meel walba la istaagno, doorkeennana aan ka qaadano. Xafiiskaas haddii la sameeyo, dad dhalinyaro ah oo mutadawiciin oo ka shaqeeya iyo xildhibaano la shaqeeyo annagoo aan u horeynana waa loo yeeri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahad iska leh. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad, sidaad wada sheegteen oo waalidiintu sheegeen, waxaan u mahad celinaa guddoomiye Abshir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, dhammaan xildhibaanada iyo senatarada ka soo qayb galay. Runtii maantayto meeshaan waxay ahayd meeshii officialka ahayd oo rasmiga ahayd ma ahan. Xildhibaanadu waxa ay leeyihiin dowr, baarlamaanka waxay leeyihiin dowr ay ku dhegaystaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee cabashada qaba ay ku dhegaystaan ayay leeyihiin. Marka meeshaan aan caawa maanta fadhina waa hotel. Waxyaabaha keenay waxa waaye howlgabnimo ku jirta hay-adaheenna dowladda oon shaqadoodii sidii la rabay u gudanin. Laakiin xildhibaanadan waa xildhibaano ayagu issoo xilqaamay oo u horeeya guddoomiyuhu inay idin dhegaystaan maanta. Marka waxay ahayd shaqo baarlamaanku iska leeyahay ama aha golaha shacabka, golaha wakiilada, aqalka sare, oo ah inay bulshadooda dhegaystaan, cabashadooda usoo gudbiyaan, kadib iyaguna sii qaadaan. Marka baarlamaanku maantaas, xildhibaanada maanta meesha fadhiyaahu waxa ay xambaarayaan insha Allahu tacaala cabashadii aad usoo gudbiseen markay idin dhegaysteen si rasmi ah, weliba iyadoo hotel ka dhacday. Dowladnimadu inay xoogaysato waxa ay dan u tahay in la idin adeego, in dadkii ayaa tihiin hooyooyinkii, aabbayaashii, waalidiintii carruurtu ka maqnayd. Runtii waa idinla damqanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Aad baan uga xunnahay inaan meelo badan idinku aragno idinkoo hadlaya oo rafaadsan oo dhibaataysan oo laydin dhegaysanayn. Arrintaas aad bay noo xanuujisay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa Inaan sii xambaarno oo aan waajibkeenna gudanno. Xildhibaanada is soo xilqaamay anoo magacooda ku hadlaya, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan qaadno cabashadiinna oo aan waajibkeenna dastuuriga ah gudanno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.